Magacaygu waa Cabdiraxiin Maxamed Jaamac. Waxa aan ka mid ahaa suxufiyiintii wax ka baratay qeybta tababarashada saxaafadda ee Xoriyo Media Center. Waxa aan bartay sida wararka loo soo saaro ama barnaamijyada loo diyaariyo. Koorasyada aan bartay waxaa ka mid ahaa sawir qaadista ama barashada kaamirada, sida loo qurxiyo muuqaalada iyo sawirada iyo video editingka. Suxufiyiinta wax ka baratay xarunta Media Center, Xoriyo Media Center, markiiba waxa u suurto gashaa in ay si fudud ku shaqo galaan ama shaqo ay ku helaan. Haddaba haddii aad tahay qof danaynaya barashada saxaafadda iyo warbaahinta, haddaba haddii aad tahay qof danaynaya barashada saxaafadda iyo warbaahinta, waxaa kaa haqabtiraya baahidaada xarunta tababarashada saxaafadda ee Xoriyo Media Center. Haddaba xaruntu waxa ay ku taallaa fooqa Cimaaratul Khayr ee kasoo horjeeda meesha kaaraha laga taagay ee Togdheer ama kasoo horjeedka Baar Hargeysa, ama adiga oo aan isdhibin kala soo xidhiidh telefoonada shaashada kaaga muuqda.